Iyo dhulka laga jeceliye Ciro.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay xildhibaanada ka kala sharaxan labada degmo doorasho ee magaalada Berbera iyo sidoo kale degmada Sheekh iyo sidoo kale golaha baarlamaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban ilaa 32 xildhibaan. Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera waxaa ka soo qayb galay madax ka kala socota xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo xildhibaanada u kala sharaxan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Ugu horreyntii waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay madax ka socotay xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale xildhibaanada u kala sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaanay ka hadleen mowqifkooda ku aadan doorashada.
32-ka murashaxee bartaa ku shaacsan, 32-kaba suldaan baanu ahay. Saddexda xisbi qaran baan suldaan u ahay, xukuumaddaan suldaan u ahay, gobollada Somaliland baan suldaan u ahay, bulshaweynta reer Somaliland baan suldaan u ahay. Suldaanku halkuu joogaba inuu tamariya weeyaan.
Golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba ee caawa aynu u joogno xafladdoodii, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalka iyo dadkaba anfaca.
Waxaan ku dardaarmayaa oo leeyahay nimanka wakiilada aanu wada u sharaxannahay, war waa inaynu taariikhda Somaliland wax ka beddelnaa.
Waxaad tihiin gobolka leh bad, berri, macdan, buuro, beero, durdur, wax walba leh. Haddana waxaan doonayaa inaan xasuusiyo inaynu ugu saboolsannahay, dadkeennuna ugu saboolsan yahay. Waxaa keliya oo wax lagaga qaban karaana ay tahay innaga oo isbeddel dhab ah ka dhalina gobolka. Isbeddelka ka dhasha gobolka waa isbeddel Somaliland oo dhan ka dhalanaya.
Waxa weeyaan waxaannu idinka fadhinaa shacabweynaha reer Saaxil, idinkoo aad iyo aad u mahadsan codkiinna. Saaxiibadayna waa ilamadoo iyagaa nafkooda ku hadlayaa.
Dadka waxaan u ballan qaadaynaa reer degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba inaannu sidii aan marka hore ugu shaqaynay si ka wanaagsan aanu ugu shaqaynaa baan u ballan qaadaynaa.
Kala barhkii hawsha, laakiin waa nasiib wanaag haddaa halkan maanta soo gaadheen. Waa meeshii ugu qiimo badnayd. Intii leeg baana idiin hadhay haddaa moodaysaan inay waxagahay dhammaadeen.
Aad bay isha Waddan idiin soo eegaysaa. Markaynu xisaabtanaynu doorashadii hore ku xisaabtanno, boqolaal kunoo intan ka badan baad ku soo baxdeen, haddana waxba idinkamaanaan liqin. Waxaannu doonaynaa doorkan inaad tii iska maydhaanoo xildhibaanada halkaa ku taxane golo deegaan leh ee Harberbere leh ee Sheekh leh iyo kuwa baarlamankaba intaba inaad soo saartaanood maanta noo hiilisaanoo tii hore naga maydhaan ayaan aad iyo aad Berbere uga rajaynaya.
Reer Berbere waxaan idiin sheegayaa, guusha xisbiga ee mustaqbalku waxay ku xidhan tahay guusha ka soo hoysaan golaha deegaanka ee degmada Berbere iyo Sheekh iyo gobolka Saaxil.
31-ka inta ugu badan waa dhalinyar. Markaa waa siyaasaddu musharaxu qaatay, ahna guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waana quruxda Somaliland. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay in rag badan aan saaxiibnahay musharaxiin yihiin, Mustafa Cabdi Ciise kow ka yahay.
Golaha wakiilada ayaan la hadlayaa. Sidii uu xildhibaan Cabdiraxmaan sheegay, waxa weeye waxa laydiin doortay gobolkan horumarintiisa in aad ka shaqaysaan.
Fagaarahanu istaagno waxaa la yidhaahdaa inantaasi qaranka la yidhaahdo Sucaad, qaranka Somaliland oo dhan wuu sugayaa sidii halkan looga sheegay. Fadlan waxaan idin leenahay inantaa ogaada, reer Saaxilow, Somaliland oo dhan ishay nagu hayaan. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee u soo xuseen xildhibaanada.
Marka waxaan ugu bushaaraynayaa xildhibaanada ama musharaxiinta nagu cusub, runtii waxay soo galeen oo ay ku soo biireen ama ay ka mid noqdeen xisbi bulshada inteeda badan runtii haysta, xisbi ku suntan dimuquraadiyadda, xisbi runtii uu hogaaminayo hogaamiye hayina oo jecel in uu daafuro siyaasadda dhallinyarada.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay munaasabadiina soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Farxad weyn bay ii tahay Inaan caawa ka soo qayb galo shaacinta musharaxiinta gobolka Saaxil, golaha wakiilada, golaha deegaanka Berbera, golaha deegaanka Sheekh. Waxaan u rajaynayaa dhammaan xildhibaanada aynu soo sharaxnay, hadday yihiin wakiilada iyo hadday yihiin deegaanadaba, waxaa Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay guusha siiyo. Golihii hore wakiilada, sidii halkan laga xusay, dadkii ka soo baxay gobolka Saaxil ee golaha galay badankoodii dad caana bay noqdeen. Waxaan u rajaynayaa xildhibaanada inoo soo baxayaana inay kaalintii hore buuxiyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu damacsannahay insha Allahu inaanu xildhibaanadaas xisbi ahaan wax kasta oo awooddayada aanu isla garab taagno. 82-ka xildhibaan aanu ka sharaxnay Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allahu bisha 7deeda waxaan u furi doonaa seminaar aanu kula dardaarmayno howlaha laga rabo.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.